Dhalinyaray dhul baanahay, muddo badan dhib qabayo, idin dhowrayaane, idin dhowrayaane, dhalinyaray caawiya. Adigaa 9 bilood hoyo, adigaa 9 bilood hoyo, uurkaaga igu siday, aawaday xanuun seexan weyday hoyo, la seexan weyday, la seexan weyday hoyo.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Salaamullaahi calaykum dhammaan saaxiibadaanu hawada ka xidhiidhnow. Halkani waa Asal Films. Waxaad naga daawanaysaa barteena YouTube iyo beedkeena Facebook ee Asal Films. Barnaamijka maanta waa Sawdkaaga Soo Saar. Waxaa si talantaali ah alaaba Sawdkaaga Soo Saar u daadihiya inta samaha jecel saaxiibkood sidoo Lugeel
iyo inta wanaagga jecel walaalkood Hilaal Yoontoy. Barnaamijka Sodkaaga Soo Saar maanta waxaa marti inoogu ah fanaanka caanka ah ee reer Axmed Ibraahim
Aden.
Yah, Axmed Ibraahim. Marku soo dhowo alfanaane. Naaneysaa leedahay, naaneysaada waa ii gemis.
Axmed Leyr.
Axmed Leyr. Allah, ninkan nal nal camlas u shidan yahay. Fanaana, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Soodkaaga Soo Saar iyo Asal Films. Soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin barnaamijka Soodkaaga Soo Saar iyo Asal Films. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad labadiina garbood aan maanta aan joogo. Saaxiibkay Ustaad Hilaal Yoontoy oo in badan aan soo wada shaqeynay, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale saaxiibkay Lugeel oon barta YouTube-ka iyo Facebook iyo dhan walbaba aan kala socday, walow aan hadda Muqdisho ugu imaaday. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad aad iyo aad.
Waayahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay inaad barnaamijkan maanta nagala qaybgalayso oo aad garbaheena fadhiso. Barnaamijkan Sawdkaaga Soo Saar waxaanu soo qabanaa inta badan fanaaniin cod halaasi leh oo caanka ah geyiga Soomaaliyeed.
Aad iyo
Adiguna kuwii ayaad ka mid tahay. Maanta waxaanu rabnaa inaad u ciyaarto heesahaagii, mid ka mid a heesahaaga kuwa ugu caansan oo dadka horta kugu yaqaanaan. Noogu daafur barnaamijka.
Ku soco.
Waayahay, mid ka mid a waan soo qabanaya heesayga. Wadani iyo jacaylba way isugu jiraan.
Fariid.
Waxaa jirtaa hees la dhaho Sadar Siman.
Haye.
Sadar Siman aan dhahaa heesta.
Ya.
Ereyadii laxanka waa anaa.
Sadrigaad ku taallaa, waa soo socdaa kara, ku soco.
Marka oo walaashii aan weydiiyey oo Sadra la dhaho.
Sadra waa salaamayna.
Halkana waan ka salaamayaa. Waxayna ku nooshahay dalkan Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga ee
Dubai.
Dubai miya? Okay.
Dubai waa salaamayna.
Marka Sadra ayaa la dhahaa heestaas. Sadra simaney, saxan saxarobey, saatirkii ku uma xumaan ka sifeeye, xumaan ka sifeeye. Sadra simane, saxan saxarobey, saatirkii ku uma xumaan ka sifeeye, xumaan ka sifeeye. Heestaas ahayd.
Cajaa'ib.
Bay wey.
Erayadii laxanka anaa leh maa tiri?
Haa, ereyadii laxankana iskale, musigana waxaa ku ladhay Ustaad Cusmaan Justo, saaxiibkii oo halkan ka salaamayo.
Abwaan Justo.
Ismaaya.
Cusmaan Justo meere Muqdisho, ustaad waaye.
Ustaad waay, ustaad waaye.
Aad iyo aad halkan uga salaamaya.
Waa la kasaa bilaa jacrabu ku dhashay. Caan waay ustaadka. Fanaane, horta codkaaga waaba arkoonaa, adi ma ogeen goorme is ogaatay cod noocan inuu kugu jiro?
Wallaahi runta horta waxaan codku hibo waayo.
Sax.
Anigoo yar oo iska iskuuley aan iska jeclaa inaan maarata fanka aan ka dhex muuqdo oo aan ku biiro. Walow dee markaas iyada aan joogay xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Dhadhaab.
Gaar ahaan Ifo. Aadna waan u jeclaa. Marka waan ku hanweynaa yacnihi mar uun inaan masraxyo kasoo muuqdo ama heese aan soo saaro. Walow aan waqti iyo jaanis kuwa wanaagsan aan u helin.
Si fiican.
Haddana maasha Allah, dee hadda meesheedii baaban imaadayba uun joogaa Soomaha, caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Hoygii fankaad joogtaa. Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waayahay, heestii kugu horreysay oo aad qaado markii aad inaad cod leedahay is aragtay miday ahayd?
Heestii igu horreysay aan qaado, dhowr heesood bay ahaayeen, laakiin heestii igu horreysay oo aniga aan si dareen u qaado oon jeclaysta waxay ahayd Adigaa 9 bilood hooyo, hees la dhaho. Oo adiga baylaaliyoontooya in badan aad masraxay iyo idaacadaba aad kusoo bandhigtay. Heestaasay ahayd heestii hooyo.
Bal ina xasuusi.
Adigaa 9 bilood hooyo, adigaa 9 bilood hooyo, uurkaaga igu siday, aawaday xanuun seexan weyday hooyo, la seexan weyday, la seexan weyday hooyo, fooshiyo silici salowgiyo taahe soxodintii iyo digtii way.
Ku soco, ku soco.
Markaad sigatay noloshe, sakaraadka noqotee, samiraadu weyde, sababtayda awgeed rabbi ka samata bixiyay hoyo.
Hooya ar hooya ka ammaan agoonnimaan ku soo kortay.
Wallaahi agoonnimo kuma soo korin. Maasha Allah.
Jecel aad hooyo u qabto.
Jacayl.
Maasha Allah, hooyo wax la jeclaado waay, hooyo hooyo.
Hooyada waa ku nooshahay.
Hooyada way nooshahay.
Ha, Ilaahay cumrigeed aa dheeray. Horta Hilaalow, dadka xerooyinka soo baxo dhanba fartay ka xiran yihiin fan abow, dadkaas reer Dhadhaab iyo Kaakum iyo Xagar Dheer iyo fanka Etoobiya uu jira, hadda Kenya soo aaday. Yes.
Horta xeryaha ka soo baxdaa fila. Xeradee?
Xerada Ifo.
Xerada Ifo.
Oo Dhadhaab kam ah.
Kooxdee ka tirsan?
Wallaahi waxaan ka tirsanaa fanaaniinta Bed Group.
Bed Group Ifo.
Ha.
Bad Group Ifo.
Group Ifo.
Aad iyo aad.
Fanaaniintii aad isku xilliga aheedan yaa ka xusi kartaa maanta? Dad badan oo caanaa jiray.
Wallaahi fanaaniintii aan isku levelka markaas ahayn waxaa ka mid ahaa Lakey. Waxaa ka mid ahaa oo halkan ayagana aan ka salaamayo saaxiibkay DJ Caano, Xuseen Dhabar Shakuul Caynbaceen, asagana majaajiliisto weyn ah, xeryaha qaxootiga caanka, asagana Kismaayo ku sugan, asagana halkan aan ka salaamaya.
Maasha.
Maga yaro fanaaniin waaweyn oo ayagana sida hadda Cabdiqaadir Meel Alala Xasan oo ustaada, maasha Allah, halkan aan ka salaamaya. Way jiraan.
Faysal waa ka tagtay.
Faysal Hanad.
Aad iyo aad, dad badan ayaa yaqaano.
Faysal Hanad, maasha Allah, kama tegin Faysal Hanad. Ustaad aad baa halkan uga salaamaya, Nairobi ku sugan yahay.
Balaag.
Balaag isagana Gaarisa uu ka sugan yahay, isna halkan ka salaamaya. Macalinkay waxaa waaye fanka bay igu dhiirigeliyey.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Kulli waa fanaaniinteeni reer Dhadhaab.
Aad iyo aad, haa, Cabdullah.
Muusishankii weynaa ayaan ka tegin, Madar Faarax Gaas.
Madar Faarax Gaas isna halkan aan ka salaamaya, aad iyo aad.
Gacan Macalinkii.
Maasha Allah, saaid.
Waayahay.
Badan yihiin.
Horta alfanaani dhuuntaa ka qaadaysa, annaga fanaaniin Qamarshiidaan arkoonaa, heesihii wax waaye waa dhumeen, waa la wareeray, wax la qaadaa la kasela'aya, khaniismiya aa la soo dhahoyaa. Marka heesoo dhan inaan nacnaa maraynaa, bal heeskii saddexaad aad saameynta ku yeelatay wax ma ka xasuustaa? Bal inaa xasuusi heestaadii saddexaad oo aad qaranka Soomaaliya ee aad u qaaday.
Walaa horta heesuhu ma yaro, yihiin.
Aad iyo aad.
Heesta kale igu soo xigta waxay ahayd hees dhalinyaro dhul baan la dhaho oo dhulkii oo cabanayo.
Dhulkii hadlay.
Dhulkii baa hadlaya, haa.
Dhul aa hadlooy abow, dhulaa hees loo sameynaya.
Haa, heestaas marka insha Allah muuqaalkeedana Asal Filmsna insha Allah aa qayb ka noqon doonto. Maadaama hadda xaruntii dalka hooya aan joogo, waa soo saarayaa.
Aad iyo aad.
Heestaas waxaa la dhalinyaro dhul baanahay. Laxanka waxaa ku laray Alabiila, eryadana waxaa iskale Cabdullaahi Sheekh Shaafici Murtimaal oo halka ka salaamayo. Muusigana ustaad waxaa waaye Cumar Muuye oo Muqdisho aan iskula sugan.
Waayahay.
Marka hees waxaa waaye: dhalinyaray dhul baanahay, muddo badan dhib qabayo, idin dhowrayaane, idin dhowrayaane, dhalinyaray caawiya. Dhalinyaray dhul baanahay, muddo badan dhib qabayo, idin dhowrayaane, idin dhowrayaane, dhalinyaray caawiya. Dushaydaad ku dhalateen, dushaydaad ku dhaqanteen, moogtihin wixii dhacay, moogtihin wixii dhacay, inuu cadowi dhaawacay, dhabbayaaligala baxay, dheeftayda ka hirqaday, yanan dhaxal wareeginaya, Yana dhaxal wareegine dhalinyaray caawiya.
Dhul aa hadlaaya abo.
Geel wax sheeke.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, abwaannimo.
Dad waa laga soo tegey.
Dhul aa erey Dhul aa erey laga sameynayo.
Dhulay maraysaa. Dhulkaa loo hadlay. Hadduu hadli lahaa saanu dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Horta Suugaanta waa hibo.
Ma caawisa marka? Dhalinyarada ma caawisa, ma ka jawaabin?
Ah, wallaahi dhalinyarada waxaa waayo dhalinyarada inta badan waxa ay mataqaanaa ay maskaxdooda ay jirtaa iyo qulubtooda inay tahriibaan, inay dalkii hooyo ay ku dhasheen, ay ku barbaareen, ay ama wax soo saarkooda ama wax ku bartaan. Badankooda badan waxaa waayo Qulubtooda meel kale jirtaa.
Laguma karo.
Dee dadkiina waxaa waaye waxaa u batay wax tahriibo oo tahriib ku galiyo, wax qaxooti aada oo haddeerba qaxooti ku sugan.
Maya, dhulka markuu caawday dhalinyarada ma kasoo jawaabeen?
Dhalinyaro fara badan haa, waa ka soo jawaabeen. Dhalinyaro badan waxaa jirtaa qarankooda maanta
Waa tahay.
Heestan jawaab in loo sameeyo.
Heesta jawaab u samayn doonaa heesta qaranka. Marka inkastoo gabagabada barnaamijka aan marayno, fanaana, gabagabada barnaamijka aan maraynaa, bal inoogu soo gabagabeeyey hees wadaniya.
Okay, hees wadaniya waxaa noogu soo gabagabeynaya la dhaho Askari Qaran oo ciidamada qaranka aan oo u hibeeyo oo ugu talagalay. Waxaan ahay askari qaran, awamiirta lay faro, axdi baanu galayo inaan oofiyaa jira. Waxaan ahay askari qaran, awamiirta lay faro, axdi baanu galayo inaan oofiyaa jira. Heestaas waayo.
Dhamay, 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 beejka hore ii dhamay.
Abanduule iyo jalal unugta kii xukumayaan, amarkooda fuliya, amarkooda
Fuliya. Kaamirada waxaa inoo hayo Usaama Iimaan, waa kaamirista ugu da'da yar kaamiramaanada dalka Soomaaliya, Usaama Altamood. Aniguna waa Sid Cali Yunis Sid Cali. Ninkaanuna waa inta wanaagga jecel walaalkood, Hilaal Abdi Iimaan, Hilaal Yoontoy, alfanaan Axmed Leer. Aad ayaad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijkan nagala qayb qaadatay.
Lugel, sidoo kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, magacaaga kaa weli.
Aad iyo
Marka waan uun kaala socday baraha bulshada, YouTube-ka iyo baraha Facebook.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Sidoo kale
Aad iyo aad aa mahadsantahay, Ustaad Yoontoy.
Aad mahadsantahay. Barnaamijka intaa kuma ekaan doona. Axmed Leer waa nala joogaa. Waana tiimka Asal Films uu ka mid yahay.
Waa dhammaatay.
Axmed muddo isla soo jabnay, insha Allah.
Aad iyo aad.
Xamarna waa kala kicinayna haddii Ilaahay.
Insha Allah saas.
Waa isku soo noqonay daawadayaasheena, waa mahadsantihiin.
Atamana laka tawfiiq.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.